Markhaatiyaal kiiskii Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis loo keenayna, midaa wuxuu yidhi waa arkaya gabadhu markay gubanaysay. Markaasaa abuukaatihii su'aalaha weydiinayay wuxuu yidhi gargaar ma u fidisa hadde? Dabeetana wuxuu ku jawaabay allehey ka alleh. Mar kalena waxaa la weydiiyey horta sideed wax u aragtay? Maasha Allah uu yidhi. Kadibna abuukaatiyo yaabayaa wuxuu weydiiyey weligaa wax maandooriya ma isticmaashay? Markaasuu wuxuu yidhi maasha Allah.
War mid kaloo ka mid ah markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda ayaa waxaa la weydiiyey bishu markay 5 tahay iyo markay 10 tahay iyo markay 15 tahay goortay caddo badan tahay. Wuxuuna ku jawaabay markay 1 tahay.
War mar kalea waxaa la weydiiyey yaa ku keenay maxkamadda, wuxuuna ku jawaabay hadda waa ilowsanahay. Weelku askala guraadeen.
Aryaadhaha war ma haysiina, markhaatiyaasha idinkoon la yaabin maxkamaddii layfka laga dhigay dad badana qaladaad badan ku galay. Hadda Soomaalidana waxaadba u qabtaa garsoorka inaysan xabad ka fahansanayn, sababtoo ah abuukaati Xalana oo difaacaya wiilkii ku eedaysnay inuu xaaskiisa gubay, dad badan aa eed la kor fuulay. Mugga waaba yaabanahe, dadku ma waysan abuukaate horu u arki jirin? Mase waxay moogyihiin haddii eedaysanuhu abuukaata waayo inaanba dacwadu socohaynoo maxkamaddu joogsahayso? Mase waxayba u qabaan warka abuukaataha in garsoorku wax ku xukumo? Yaab!
War dadkaas waxaa lagu yidhi waxaad qalad u fahanteen, waa qodob dastuuriya, qareenkuna ma laha eed, sababtoo ah qofka eedaysanaaya hadduu abuukaato difaaco waayo dowladda laga rabaa inay u qabato.
War dadka waa laga gardaran yahay, sababtoo ah weligood maxkamad life ay ma daawan.
Warnumay koogna walaayo gariin gariin lileylay dheegi jarnay.
No, waar Soomaalidu nin walba siduu rabo cadaalad u yaqaan.
War cid maxkamadaha tagtaa ma jidho, mana daawadaanin Soomaalidu.